بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna insha Allahu tacaala Suurat Almaa-ida, aayadda lixaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii qumtum ila asalaa, idaa goortii qumtum aada doontaan inaad u istaagtaan, ila asalaati salaad inaad isu taagtaan haddaad doontaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyadiina dhaqa, iyo wa aydiyakum gacmihiina, ila almaraafiqi ilaa xusullada laga gaaray. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, wa arjula waxay ku cadfan tahay wujuuha, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum iyo wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni ilaa anqowyada laga gaaray. Soo si fiican liima maqlo? Ayb. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba haddaad noqotaan, fataharuu isdaahiriya oo tahaaro qaata. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, aw amase calaa safarin safar korkii kuwa ku sugan haddaad ahaataan, aw amase jaa'a uu yimaado axadun ruux oo minkum idinka idinka midihi, min alghaa'idi meeshii godnayd hadduu ka yimaado, meeshii lagu xaajo gudanayay, aw amase laamastum haddaad u galmootaan annisaa'a dumarkii, oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda oo ku gebagabaysta saciidan caro tayiban oo daahir ah. Famsaxuu markaa masaxa, biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiikum gacmihiina, minhu carada xaggeeda kaga masaxa. Maa yuriidu Allaahu alla dooni maayo, liyajcala inuu yeelo, calaykum korkiina inuu yeelo, min xarajin wax ciriiri ah, wax ciriiri ah korkiina inuu yeelo alla dooni maayo. Walaakinse yuriidu wuxuu doonayaa alle, liyutahirakum inuu idin daahiriyo, idin nadiifiyo, iyo waliyutima inuu dhammaystiruu doonayaa, nicmatahu nicmadiisa, calaykum korkiina inuu ku dhammaystiro, lacallakum waxaad mudan tihiin, tashkuruuna inaad shukridaan ood Ilaahay u mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Ayb, aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa culummadu waxay u yaqaanaan aayat lwuduu ama aayat ahaara ayay u yaqaanaan culummadu. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa weysada arkaanteedii, arkaanta weysada arkaanteedii. Waxaa kaloo Ilaahay kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala xadadka kiisii yaraa, xadathu lasqar iyo akbar, waxyaabaha weysada waajibiya iyo waxyaabaha qubayska waajibiya hadday yimaadaan, biyana la waayo, biyihii beddelkoodii maxaa gelayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii almusii'u salaatahu, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi maadan tukana noqoo tuko, markuu salaada barayay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi tawada' kamaa amaraka Allah, waxaad u weyse qaadataa sidii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala u weyse qaado. Aayaddan baa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay weysada arkaanteeda. Weysada arkaanteedu waa imisa?
Lix wey cinda ashaaficiyati, weysada arkaanteedu waa lix. Lixdaa mid ka mid ah haddii la waayo, ruuxa weysadiisu ma asixin, salaada uu ku tukadana ma asixin. Lix rukni, lixdaba aayaddan ka soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Lixdaa wixii ka soo haray waa sunno, sunno wey. Qofkii la yimaadana khayr, qofkii ka tagana la odhan maayo weysadaadu ma jirto. Rukniga koowaadi waxaa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Idaa qumtum ila asalaati, culammadu waxay ka soo saareen idaa qumtum ila asalaa waxaa laga wadaa bay dhaheen idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, markaad doontaan inaad salaad tukataan ood salaad isu taagtaan. Halkaa waxay ka soo saareen alqasdu waanniya. Aradtum, niyadu waa rukni. Ruuxa weyse qaadanaya iyo ruuxa iska muxuu ahay nadaafad gacmihiisa u mayraya wejigiisa maxay ku kala duwan yihiin? Niyadaa kala saaraysa. Rukniga koowaade weysadu leedahay waa anniya. Niyaduna waa go-aan qalbiga aad ku qabatay inaad weyse qaadanayso, uma baahna inaad carab kaga dhawaaqo. Rukniga koowaadi marka waa anniya. Ayb, rukniga labaadna Ilaahay wuxuu ku sheegay faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa. Gaslu lwajhi isaguna inuu rukni yahay waa biitifaaqi alculamaa, culammadu iskuma khilaafsana wejiga in la dhaqaayay weysada markii la weyse qaadanaya inay dhaqidaasi inay rukni tahay. Waxay isku khilaafeen keliya sandaarsiga iyo luqluqashadu ma wejigay ka mid yihiin mise ka mid ma aha. Ruuxu markuu weyse qaadanayo wuxuu sameeyaa wuu luqluqdaa, soo maha? Sandaarsina wuu sameeyaa. Labadaasi ma wejigay ka mid yihiinoo waa rukni mise ma ahan bay isku khilaafeen. Culammadeenna shaaficiyadu waxay yidhaahdeen wax walbo weysada ku saabsan oo aayaddu aynan sheegin rukni ma aha. Sidaa daraaddeed luqluqashada iyo sandaarsigu rukni ma ahane waa sunno. Nebigana wuxuu yidhi ninkii ku yidhi tawada' kamaa amaraka Allah. Ayb, shaaficiyada keliya ma ahane waa jumhuur lculamaa baa sidaa qaba, luqluqashada iyo sandaarsigu inuusan inaynan ahayn rukni, inaynan ahayn ay yihiin sunnataan, inay laba sunno yihiin. Ayib, wejiga in la dhaqo marka waa rukni. Weji xaggee la yihahdaa marka? Wejiga xadkiisu waa intee? Wejiga dhirir ahaan wuxuu ka soo bilaabanayaa halkaa ruuxa tintiisu ay ku eg tahay madaxa. Ruux walba meel bay tintiisu ku egtahay, soo maha? Bidaarta iyadu waxba ka soo qaad ma laha, ruuxii bidaar le isaga wax ka soo qaad ma laha. Tintu meeshay ka bilaabanayso wey ay ku dhammaato, halkaasaa laga soo bilaabaya dhirir. Wuxuu ku eg yahay wejigu ilaa garka salkiisa, waa dhirir ahaan. Ballac ahaanna waa dheg ilaa dheg, dheg ilaa dheg. Dhirir marka maxaan dhahnay weji waa xaggee? Tintu meeshay ku dhammaato ka soo bilow, dadku isku mid maahani, ilaa laga gaarayo garka dhammaadkiis waa dhirir. Sidaa daraaddeed halkan hoose macasha ah wejiga ka mid maaha, halkaa hoose. Dayb, halkaa hoose in la dhaqaayo waajib ma aha. Culamadana shaaficiyadu waxay yidhahdeen si aad u hubsato inaad garkii dhammaadkiisa dhaqday, qayb ka mida inta ka raaci, leanna haddaad raaciso waxaad hubsatay inaad dhaqday wejigii intii loo baahnaa. Inta marka wejiga ka mid ma ahan qaybtan hoose dhuunta macasha. Laakiin dumarka markii la joogo waa cawro. Halkan macasha ah gabdha waa aragtay, waa xijaabanay ku leeyihiin, xijaabkooda ilaa halkaasuu ku egay sida qamiiskaygo kale. Halkaa markay tukanay waxaa arkay dumar halkaa oo ay bannaan tahay, salaadooda waxba kama jirto, leanna halkaana waa cawro dumarka, leanna halkan wejiga ka mid maaha. Wejigu cawro maaha, soo maha? Halkan wejiga marka ma ka mid tahay? Ka mid maaha. Saa daraaddeed waa cawro, markay tukanayaan waa inay qariyaan. Ayib, in lagu baraarujiyo wey. Waxaa kaloo u baahan dumarka in lagu baraarujiyo, qaarkoodba markay Allah akbar leeyihiin intaas ka muuqan halkaa, muxuu aha, xusulka agtiisa waa iska muuqanaysa, cawro wey. Qaar ba markay sujuudayaan cirbihii muuqdaan. Dhammaan waxaasoo dhan waa cawro. Waxaa weye salaadooda waxba kama jirto. Waa in dumarka lagu baraarujiyo. Wejiga xadkiisuna waa intaa, waa rukniga labaad. Rukniga saddexaadi waxaa weeyaan wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi.
Xusulladu ay la jiraan. Ilaadu waa bimacnaa maca. Gacmaha dhaqistooduna waa ruknun min arkaani alwuduu. Ilaa intee la maydhayaa? Ilaa xusulladu. Xusulladu way ku jiraan, way soo gelayaan. Ilaaduna waa bimacnaa maca. Ayib, qalad waxaa jira marka ay dadku sameeyaan markay weyse qaadanayaan. Markay weyse qaadanayaan dadka qaarkood waxay sameeyaan, hadday aada ugu fiirsataan, gacan xaggee la yidhaahda, wa aydiyakum xaggee wey? Waa xusulka ilaa ma ilaa halkaas ba ilaa halkaa ma cunta ilaa halkaa laga gaarayo wey, waa gacan. Dadku markay weyse qaadan marka waxay sameynaya waa weyse qaadan ilaa intaa unbuu mayri ama qaybtan kore saa unbuu dhihi, inta dhanba calaa casha dhanba ma mayrayaba. Gacantan waxaa la rabaa inay noqoto xusulka ilaa farta ugu dambaysa waa in la mayra. Wa aydiyakum ila almaraafiq. Rukniga afaraad, wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa. Madaxa masaxa in la masaxana waa ruknun min arkaani alwuduu. Laakiin culummadu waxay isku khilaafeen miqdaarka iyo qiyaasta laga masaxayo. Madaxa in la masaxo waa la isla waafaqsan yahay, laakiin intee laga masixi, qiyaas intee la eg? Ayb, isagoo dhan baa la masixi mise hal tin haddaad masaxdo weysadii way kugu asaxday, mise madaxa qeyb ka mid a haddaad masaxdo waxaa weeyaan weysadaadu way kuu jirtaa? Khilaafkana waxaa keenaya wamsaxuu biru'uusikum ba'da ku jirta, ba'da xarafka jar ah macnaheedaa la isku haystaa. Culamada qaar waxay u fahmeen ba'daasi ay culammadeenu shaaficiyadu ka mid yihiin iyo xanafiyada, biru'uusikum ba'da ku jirtaayo waxay faa'iideynaysaa bay dheheen tabciid, qayb. Saas daraaddeed aayadda macnaheedu waxaa weeyaan bay dheheen wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyadiina qayb ka mid ah. Saas daraaddeed waa aragteen odayaasheen hore iyo hooyooyinkii say u masixi jireen sidaa un qaybtaa hore sooma ama hal maroo biyaha dhexda laga mariyo. Dayib, marka madhabka shaaficiyada waa sidaa, wuxuuna ku taagan yahay baan dhahnay ba'da macnaheeda, waana asliyad, macnaheeduna waa tabciid. Dayib, waxay kale leeyihiin culammadeennu in madaxii sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee laga bilaabo xagga hore ilaa gadaal la geeyo kadibna la soo celiyaay waa sida fiican, qofkii sameeyo waa sunno. Laakiin ruuxa waajibkii muxuu kaga dhacayaa oon odhanaynaa weysadaadu way ku jirtaa? Waa inuu masaxo madaxa qayb ka mida intay doonto baa la ekaatay. Lanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan isagoo cimaamad wata inuu madaxiisa qayb ka mida masaxay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Wamsaxuu biru'uusikum iyaduna waa ruknun min arkaani wuduu. Rukniga shanaadi waxaa weeyaan waa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni maca alkacbayni, anqowyadu ay ku jiraan. Lugihiina waa la dhaqayaa ilaa anqowyada, iyadana muran ma laha. Meeqa rugni baa maraynaa? Shan. Rukniga lixaad waxaa weeyaan altartiib. Jumhuur lculamaa waxay qabaan, shaaficiyadu ka mid yihiin, sidaa Ilaahay u sheegay in loo kala hormariyaayo waa ruknun min arkaani alwuduu. Waa in ruuxu uu niyada ugu horreysiiyo wejiga, gacmaha, madaxoo la masaxo, lugahoo la dhaqo, sidaa in loo kala hormariyaayo waa ruknu min arkaani alwuduu waay. Ayib, ruuxii ka tagana weyse uma jirto. Ruuxuu yidhaha weysadeeda lugahan ka bilaabaya ka war, wejigana waa u dambaysiinaya, waxaan leenahay weyse kuuma jirto, leanna wuxuu ka tegey tartiibkii siday u kala horreeyeen umuusan kala hormarin. Tartiibku inuu rukni yahay culammadeenu waxay u daliilsadeen kow aayadda qur-aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weysada markuu ka hadlayey, faqsiluu wujuuhakum waa weji la dhaqayo, wa aydiyakumna waa gacmo la dhaqayo, wa arjulakum ila alkacbaynina waa luga la dhaqayo. Waxyaabihii la dhaqayay Ilaahay wuxuu u dhexaysiiyey wamsaxuu biru'uusikum. Ayib, haddii tartiibku uusan rukni ahayn waxaa imaan lahayd wixii la dhaqayo dhan in dhinaca la isku mariyo, masaxaadana dib la mariyo. Maadaama Ilaahay laba shay oo isku mida uu shay kaloo aan la mid ahayn dhexgeliyey, waxay tusaysaa bay dheheen inay tahay tartiibku inuu yahay ruknu min arkaani alwudu. Waxay kaloo culammadeenu u daliilsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam lam yukhaalif annabiyu sala allahu calayhi wasalam hada atartiib walow maratan waaxidatan bay dheheen.
Weli lagama hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida aayaddu u sheegtay weysada isagoo khilaafay, isagoo weysadii ka bilaabay gacmaha iyo lugaha ka bilaabay oo isdaba mariyey, nebiga lagama hayo bay dheheen. Saa daraaddeed tartiibka in sidaa loo weyse qaataayey waa ruknun min arkaani alwuduu. Lixdaas wey marka weysada arkaanteedu: kow, anniya; labo, gaslu lwajhi; saddex, dayib, alyadayn; afar, masxu ra's; shan, muxuu ahaaye, gaslu rijlayn; lixna waa maxay? Altartiib. Wixii ka soo haray waa sunno wey. Wain kuntum haddaad ahaataan junuuban kuwo janaabo qaba oy janaaba idinku dhacdo, ama jimaac ha ku timaado janaabadaasi ama si kale ha ku timaaday, riyo iyo wixii la mid ahe, fataharuu, isdaahiriya oo qubaysta. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwo jiran, haddaad jirantiinoo biyihii aydan isticmaali karin oo dhakhtarkii uu ku yidhi biyaha u dhowaanin, ama qubays ama weyseqaad midkuu doona baa noqdo, aw amase calaa safarin, socdaal korkii aad ku sugantihiin, safar oo biyo la'aan ay idinku dhacday ama biyo yari, musaafiriin aad tihiin, aw amase jaaa uu yimid, uu yimaado axadun ruux oo minkum idinka idinka mid a, min alghaa'idi uu ka yimaado meeshii godnayd. Alghaa'id waxaa la yidhahdaa meesha godan. Waagi hore musqulo ma jiri jirin, godad baa la qodan jiray. Marka adugu musquul iska dheh, suuligii meeshii lagu xaajo gudanayay ruuxii ka yimid oo dayib soo xaajo gutay kaadi ama saxaro, aw amase laamastum aada u galmootaan annisaaa dumarkii, aw laamastum annisaaa, suurat nisa baan uga soo hadalnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Halkaasaan kusoo faahfaahinay. Waxaan sheegnay in ay isku khilaafeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aw laamastum annisaa ma jimaac iyo galmaa laga wadaa mise waxaa laga wadaa taabashada caadiga ah? Saxaabadii nebigaa isku khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Madhabka Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cumar ibnu Khadaab laga wariyo oo ah madhabka alimaam Abu Xaniifa, waxaa weeyaan aw laamastum in lagu fasiro jimaac, aw laamastum annisaaa dumarkii aada u galmootaan. Sidaa daraaddeed gabar taabashadeedu weyse ma jebiso, sidaasaan sheegnay. Madhabka Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyo, dayib, muxuu ahaayey, madhabka Imaamu Shaafici u qaatayna ah, aw laamastum waa maxay? Taabashada jirka, galmo maaha. Sidaa daraaddeed gabar weyse jebin. Aw laamastum nnisaa, dumarkii aad taabataan bay ku fasirayaan. Marka saxaabadii hadday isku khilaafeen, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Mascuud, culammadii ka dambeysana waa isku khilaafeen, haweeneydu weyse ma jebisaa mise ma jebiso? Madhabka Shaaficiyadu waxaa weeyaan ama taabo shaawo u taabo ama ha u taaban, ama adoo suuqa maraya gacantaa kaaga dhacdo, weysada waa kaa jabtay. Dayib, madhabka alimaam Abu Xaniifa isagu waxaan dhahnay waxaa weeyaan haweeney oo dhan ba weyse maba jebiso ilaa inay wax kaa yimaadaan mooye, taabashadii inay wax ku yimaadaan mooye, gabar oo dhan weyse ma jebiso. Madhabka Maalikiyada waxaan dhahnay isagu wuu kala qaaday, haddii aad shahwo iyo dareen u taabato weysay kaa jebin, haddaadan u taabana kaa jebin mayso. Halkaasaan kusoo faahfaahinay, halkaasaa loogu noqon insha Allah. Oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo aydaan helin. U fiirso, waxaa weye waad xanuunsantao biyihii ma isticmaali kartid, waa gooni. Musaafir baa tahay oo waxaa weeyaan biyo la'aan baa ku haysa, musquul baad ka soo baxdo biyo la'aan baa kugu dhacday, ama jimaac baad samaysay, ama sida kale aan u fasirno gabar baa taabatay, weysadii baa kaa jabtay, biyo la'aana way kugu dhacday. Fatayamamuu u qasda oo ku gabagabaysta saciidan ayiban. Ayib, gabagabaysiga iyo axkaamtiisana halkaasaan kaga soo hadal. Ayib, gabagabaysiga iyo axkaamtiisa o dhan halkaasaa loogu noqon isla aayaddaas. Saciidan maxaa laga wadaa? Ma caraa laga wadaa mise wax walba dhulka korkiisa saaran baa soo gelayana? Halkaasaan kaga soo hadalnay, derbiga, dhagaxaanta, geedaha iyo madaahibta ku jirta. Ayib, madhabka Shaaficiyada hadda ku soconayna. Fatayamamuu u qasda saciidan caro dayiban oo daahir ah, waa najaaso aan ahayn. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiikum gacmihiina minhu caradaa qayb ka mida kaga masaxa. Ayib, marka waxaan sheegnay gabagabaysigu inuu yahay sida xooga badan waxaa la masaxay waa wejiga ayaa lagu bilaabi, Gacmahana ma ilaa xusulka mise waa ilaa cumacmaha? Ilaa qaybta hore, ilaa qaybta hore. Madhabka Shaaficiyada waan khilaafayna halka. Shaaficiyada waxay qabaan ilaa xusulka markii la gabagabaysanayo, laakiin sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ilaa waxaa weeyaan ilaa qacmaha qaybta hore weeyaan. Ayb, maa yuriidu allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonayo weysaqaadkaa uu idinku waajibiyey, markay janaabo idinku dhacdo inaad mayrataan, markaad biyo weydaan inaad gebagabaysataan, axkaamta Ilaahay idinku waajibiyey Ilaahay ma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax ciriiri ah. Inuu Ilaahay ciriiri idin geliyo ujeedadiisu ma aha wuxuu axkaamta idinkugu waajibay, walaakin se yuriidu wuxuu doonayaa Alleh liyutahirakum inuu idin nadiifiyo, wasaqdana inuu idinka nadiifiyo, dembiyada aada gelaysaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka daahiriyo, idinka nadiifiyo. Waayo ruuxii weyse qaata weysadu maxay u noqon? Waa loogu dembi dhaafaya xubin walbuu maydho. Ayb, iyo waliyutima buu doonayaa Rabbi inuu dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiina inuu ku dhammaystiro, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo Ilaahay u mahad celisaan. Oo haddaad u mahad celisaan waa idin siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum. Wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiina uu idinkugu nicmeeyey, wa miithaaqahu ballankiisii adkaana xusuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum uu idinkula ballamay bihi isaga, id waqti buu idinkula ballamay qultum aada dhahdeen ood nebiga ku dhahdeen samicnaa maqalnay hadalkaaga oo wa atacnaa yeelnay amarkaaga. Wattaquu llaha, Allah iska jiro ka baqa, ina Allaha maxaa yeelay Alla caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Laabihiina waxaa ku jira iyo xaaladaha ku jiraayo Ilaahay waa u ogaansho badan yahi subxaanahu wa tacaala. Ayb, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay idinkugu nicmeeyey xusuusta. Waa nicmade? Waa nicmat lislaami waltawxiid waay. Nicmada ugu weyne Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala waa maxay? Waa islaamnimada iyo towxiidka. In Ilaahay muslim kaa dhigay, towxiidku siiyey, waa nicmada ugu weyn. Caddayna waxay u tahay in Ilaahay subxana wa tacaala ku jecel yahay. Ayb, nicmadaa xusuusta. Waxaad kaloo xasuusataan wa miithaaqahu ballankiisii adkaa, alladii ballankaasoo waahaqakum bihi uu idinkula ballamay. Ballankii Ilaahay idinla galayna xasuusta. Goormuu Ilaahay idinkula ballamay? Id waqti qultum aada dhahayseen ood odhanayseen oo nebiga ku odhanayseen samicnaa wa ataacnaa. Ayb, heshiiska marka waxaa weeyaan waa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Heshiisyo badan bay la galeen oo ugu horeeyo baycat alcaqaba. Saxaabada waxay yidhaahdeen baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala alsamci waaldaaca. Waxay kaloo la mubaaceen baycat ridwaan caama alxudaybiya, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yad ullahi fowqa aydiihim. Marka heshiisyadii aada nebiga la gasheen kaana xusuusnaada oo fuliya wey. Ayib, heshiiska marka maxaad dhahdeen? Samicnaa wa ataacnaa. Heshiiska marka xasuusnaadoo ka soo baxa laleeyahay saxaabada. Wattaquu llaha, Allah iska jira, ina Allaha alla caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Waxyaabaha qalbiga idinkugu jira Ilaahay waa u ogaansho badan yahay. Wixii qalbiga ku jiray hadduu ogyahana wixii bannaanka yaalay warkiiba da. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, kuunuu ahaada qawaamiina kuwo u taagni badan lilaahi Allah dartii, shuhadaa'a ahaada kuwa markhaati ah. Ka bedel qawaamiina laga bedelaya, shuhadaa'a kuwa markhaati ah ahaada, bilqisti cadaaladda u taagni badan. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qowm nacaybkooda yuusan idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, ee icdiluu cadaalad sameeya. Huwa cadliga iyo inaad cadaalad samaysaan ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwa alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, Allah iska jir oo ka baqa, maxaa yeelay ina Allaha Allah khabiirun midkii xog ogaala wey Bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan xogogaal buu Ilaahay u yahay. Wacada allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa u yaboohay wey, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan wuxuu u yaboohay. Waa kan lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafid, iyo wa ajrun, ajar, cadiimun oo weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiimo dadkeedii weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina, waxaad ahaataan kuwo u taagni badan oo mar walba ku dadaala oo dhaqankoodu uu yahay bilqisti, cadaalad. Cadaaladdana waxaad ugu istaagaysaan lilaahi, Allah dartii, laa liajli innaas. Shuhadaaa ahaada, kuwa markhaati ah. Aayaddan marka aayad la mid waxaan ku soo marnay suurat nisa: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun ganiya aw faqiira faallahu awlaa bihima, falaa tattabicu lhawa an tacdiluu. Aayaddaasaan kusoo marray. Wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ayaan kusoo faahfaahin. Ayb, kuwa u taagni badan ahaada cadaaladda iyo inaad markhaati furtaan. Yaynan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qowm nacaybka aada necabtihiin, nacaybkaasi yuusan idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin. Waa necbahay, cadaaladda haga tegine. Ayib, hebel waa necba ama waa cadowgayga, cadaaladda yaan looga tegin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ee icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, isagaa waxaa weeyaan u dhowaansho badan Alla ka cabsiga. Ayib, ruux Ilaahay ka baqaya cadaalad la yimaado oo cadaalad sameeya. Aayadda marka haddaan dib ugu laabano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr arrin buu inagu faray aayadda. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray almudaawamatu calaa taacatihi subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay inaan daa'imno oon joogtayno. Xaggeen ka qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi kunuu qawaam, qawaamin waa maxay? Waa siiqa mubaalaga, waa kuwo u taagni badan oo mar walba u taaganoo daa'imo oo joogteeya daacada Ilaahay ahaada. Daacada Ilaahayna waxaa ka mid a cadaaladii in lagu dadaalo, markhaatigii sidiisii in loo furo. Ayib, marka in la daa'imo daacada Ilaahay fii jamiici alawqaat walaxwaal. Waxaa kaloon aayadda ka faa'iidaysanaynaa adaa'u shahaadaati calaa wajhiha, markhaatiga sidiisa in loo guto. Aayaddii horena waan kusoo marnay, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Nafsadaada xitaa hadday tahay ciddaa ku markhaati furaysahay, waa inaa cadaalad samayso, waalidka, qaraabada. Marka markhaatigii waa in sidiisii loo guto. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadda wujuubu alcadli fii mucaamalati alacdaa. Dadka cadowgaaga ah markaad la dhaqmayso, la macaamulayso, inaadan cadaaladda ka tegin, cadaaladda inaadan ka tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin. Aayaddan aayad la midan xalaan soo marnay, soo mayn? Dayib, gaaladii baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay markaad la dhaqmaysaan ama aada la mucaamaloonaysaan ama wax idin dhex marayaan, cadaaladda ha ka tegina. Dayib, maxaad u malayna marka ruux muslim ah? Dayib, way ka sii weyn tahay wey. Taana waan ka qaadanaynaa cadaaladdu mar walba inay waajib tahay. Cidda markaa ama maxkamad joog ama hadal ama ficil sameeye, ama ciddaasi cadow ha kuu ahaato ama haddaad doonto nace ama saaxiib ha ku ahaadee, cadaaladdu mar walba waa waajib. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa muraaqabat ullahi subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qalbiga lagu hayo. Xageen ka qaadanaynaa? In Ilaahay mar walba la muraaqabeeyo, qalbiga lagu hayo, oo wax walba la samaynayo aada tiraahdo Ilahay raalli ma ka yahay mise kama ah. Xageen ka qaadanaynaa? Idinkaa la weydiinaya. Ya isku day, waa laidin soo jeedinaya haddaa maqan tihiin. Ayib, inay la socotaan iyo in kale. Ya muraaqabat ullahi xaggee laga qaadan? Fi siri waalcalan. Ya icdilu huwa aqrabu litaqwa miya laga qaadan mise wattaqu llah ina allaha khabiirun bima tacmaluun? Ilaahay ka baqa. Sababkuna waa maxay? Maxaa yeelay ina allaha khabiir, Khabiir waa maxay macnaheedu? Ilaahay waa mid gun og arrimaha hoose yar yar, xog ogaal leh. Wuxuu xog ogaal Ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ayib, tusaale, cidda hadda camera kugu hayso, wax walbaad samaynaysa aad ogtahay inuu ku arkayo, maxaad samayn? Maanta dhan qalbigaad ku hay, waxba ma samaynaysa. Soo sidaa maaha? Bini aadamki halkay camera ku xiran tahay oo lagu arko, xafiiska laga arko, muraaqabo wey, soo maha? Dayb, maxaad u malaynaysaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ah khabiirun bima tacmaluun? Halkaasaan ka qaadanaynaa. Ayb, wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay waxay leeyihiin uu Ilaahay u yaboohay lahum makfiratun waajrun cadiim. Kuwa ka soo horjeeda, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatinana ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Nicmo kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusinayaa saxaabada si ay mar labaad ama u siyaadiyaan shukrigooda iyo mahadnaqooda. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Allah nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiina oo idin nicmeeyey. Id waqti buu Ilaahay idin nicmeeyey hama ay damceen qowmun dad an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiina ay u soo fidiyaan aydiyahum gacmahooda, fakafa markaasuu reebay Alle aydiyahum gacmahoodii ayuu cankum xaggiinni ka reebay, waa idinka celiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha, Allah ka baqo, iska jira. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahay xasuusta. Nicmadaasi waxaa weeye id waqti buu idin nicmeeyey hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum, dad baa waxay damceen inay gacmahooda xaggiina usoo fidiyaan, bimacnaa inay idin gaarsiiyaan dhibaato. Saxaabadii baa lala hadlayaa. Ayib, Ilaahay muxuu sameeyey subxaanahu wa tacaala? Fakafa aydiyahum cankum, Ilaahay baa ka reebay dhagartoodii iyo shirqoolkoodii iyo dhibkoodii, Ilahay baa idinka celiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ka mid oo halkan culammadu ku sheegaan dadkaas dhibaatooyinka la doonay nebiga iyo saxaabadiisa, koo waxaa ka mid ah nimanka qisadoodu ay soo socoto, Yahuudda ah. Ayib, waxaana ugu caansan qisadii Banunadiir, reer Banunadiir, markii ay dhacday arrintii Bi'ru Macuuna, 70 saxaabi oo qura'a baa lagu dilay. Niman baa nebiga waxay, suurat lxashri baan ugu tegi doonaa, niman baa nebiga waxay yidhahdeen: "Waan islaamnaye, dad qur-aanka iyo diintana bara noo soo dir." 70 qura ah ayuu nebigu xulay oo saxaabada ka mid ahaa. Markii meesha ay tageenna waa la shirqoolo, waa la wada dilay. Waxaa ka badbaaday saxaabi la yihahda Camr ibnu Umaya ayaa ka badbaaday. Saxaabigaana intuu soo cararay laba nin oo geed hoostii jiifta ayuu wuxuu is yiri malaha kuwii bay ka mid yihiin, iyagana wuu sii dilay intuu soo socday. Labadaa ninna waxay ka dhasheen reer nabiga heshiis kula jiray. Dayib, arrinkii markii la ogaa nebiga waa loo yimid, waxaa la yidhi: "Arrinkaasaa dhacay, diyadii baan kaa doonaynaa, labadaa nin diyadoodii." Nebiguna wuxuu u tago heshiis markaa kula jiray nimankii Yahuudda ay reer Banu Nadiir. Nimankiibuu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo isagoo markaa leh diyada wax ka bixiya, maadaama heshiis lagu wada jiray. Halka inoo fadhiisay dhaheen. Kadibna waxaa weeyaan waxay qorsheeyeen, waxay dhaheen maantay ugu fududahay dilkiis. Intuu meesha halkaa noo fadhiiso, waxay damceen inay kusoo daayaan dhagax weyn in halkaa kaga soo ridaan. Hadhow anagu maana dilin, dhagax saas kaga soo dhacay. Dayib, nimankii Yahuudda ah markiiba Jibriil baa u yimid, nebiga u sheegay. Waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hareereeyey oo cunaqabatayn ku sameeyey. Kadibna markii dambe waa kuwii isdhiibay, magaalada Madiinana laga qixiyey, hantidoodii iyo xoolahoodii wixii dhanna lagala wareegay. Ayib, kuwa marka maxay damceen? Qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum wey. Waxaa la mida caama Alxudaybiya, sanadii lixaad, nebigu markuu heshii uu yimid Xudaybiya yimid oo cumrada ay u diideen Quraysh, intii uu wadahadalku socday Quraysh waxay soo dirtay niman nebiga dila calayhi salaatu wasalaam, ilaa 80 nin ah. Ilaahay fii suurati alfatxi buu ku sheegay: huwa aladii kafa Aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim. Ayb, waxaa la mida dhibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la isku dayay inay nebiga sumeeyeen Yahuuddu, ay damceenba isagoo dhanba nebiga inay dilaan. Waxaa la mida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka soo noqday duulaan. Saxaabadu waxay dhaheen meel baan imaanay, geedu yaro harkiisu iyo hooskiisu wanaagsan yahay baan nebiga uga kala tagnay. Halkiibuu nebigu seexday, seeftiisiina meel buu suray. Nebiga iyo saxaabadiisa waxaa daba socday nin reer baadiye ah oo doonayay markaa inuu gaadmo ku dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada. Nebigu markuu seexday, ninkii waa soo gaatamay, waa yimid, seeftii buu la baxay. Nebigu waa ku kacay marka inuu dul taagan waxaa weeye seeftiisiina haysta. Ninkii reer baadiya wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii?" Maanta iga kaa celinay, fursad baan kugu haystaa wey. "Man yamnacuka minii?" Nebigu wuxuu yidhi: "Allah." Ninkii reer baadiya isagoo ku celinaya: "Man yamnacuka minii?" Nebiguna "Allah" saddex jeer buu ku celiyay. Seeftii baa ka dhacdo, nebiga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Argagax baa galay nebiga. Isagana markiisuu weydiiyey: "Man yamnacuka minii?" Dayb, anaa hadda seefta haystee, yaa iga kaa celinaya? Ilaahay baa kaa riday seeftee. Isagu Ilaahay ma yaqaanay. Wuxuu yihi: "Kun khayra aakhidin." Mid seef qaada kii ugu khayr badnaa noqo, bimacnaa iska kay cafiyo, iska kay daawo. Nebigu saxaabadu u yeeray, arrinkiiba uga sheekeeyey, kadibna waa fasaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii, dib buuna ka islaamay. Ayb, leanna wuu arkaa awood baa saxaabadii dhan baa ku hareereysan, waxba ma haysto. Dayb, dil buu isku dayey, wuu rabay inuu dilo, haddana waa la cafiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cafiyey. Marka intaasoo dhan maxay soo gelaysaa? Id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum, gacmahooda inay idinku soo fidiyaan bay damceen, laakiin fakafa aydiyahum cankum, Ilaahay baa idinka reebay. Ayb, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka reebay. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Marka Ilaahaygii idiin gargaaray oo gaalada dhibkooda iyo shirqoolkooda idinka badbaadiyey, Allaha iska jiroo ka baqa. Wa cala Allaahi, Allah korkiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Ilaahay ha tala saarteen, isagaa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ayb, walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iil. Halkan waxaa ka bilaabanaya axwaalu bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil arrimahoodii baa halkan laga waramaya. Yahuuddaa lagu bilaabay, kadibna Nasaarada lagu xijiyey. Walaqad akhada Allahu, xaqiiqe Alla wuu qaaday, miihaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii buu qaaday. Wa bacahnaa, waan dirnay buu yidhi Alla, waan bixinay, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda waxaan ka soo saarnay, 12, 12, naqiiban, oo madax beelood ah, madax beelood, oday. Wa qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: innii anigu macakum, la jirankiinaan ahay. Lain aqamtum, haddaad oogtaan, asalaata, salaadii haddaad oogtaan, oo wa aataytum, aada siisaan, azakaata, sakadii ciddii mudnayd, oo wa aamantum, aada rumaysaan, birusulii, rusushayda aada rumaysaan, oo wacasartumuuhum, aada u gargaartaan rusushii, oo wa aqradtum, aada amaahisaan, Allaha, Allah, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan, intaa haddii laydinka helo, dayib, la ukafiranna, wallaahi waan dhaafayaa, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaan idin dhaafi buu yidhi Alle. Wala udkhilannakum, wallaahi waan idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin baan idin gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaashii ay socdaan. Faman, ruuxii, kafara, gaalooba, bacda daalika, ballankaa kadib, ruuxii gaalooba oo minkum, idinka idinka mid ah, faqad dalla, xaqiiqe wuu lumay, sawaa'a asabiili, jidka toosan bartamihiisii buu ka lumay, jidkii toosna waa ka lumay ruuxaas. Dayib, walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iil, Ilaahay wuxuu qaaday, u fiirso, walaqad, laamtu waa laamu lqasam, waa dhaar. Meeshaa laqad ku aragto macnaheedu waxaa weeye dhaar baa ku jirta Qur-aanka. Walaqad bimacnaa waa maxay? Wallaahi qad akhada Allahu, Ilaahay baan dhaaranaya, saas ku dhaaran. Qad akhada Allahu, qadna maxay tustaa? Taxqiiq, xaqiiqay faa'iideyn.
Xaqiiqee, wallaahi xaqiiqee, Ilaahay waa qaaday miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Ballan buu reer Bani Israa'iil Ilaahay la galay. Ballankaa marka muxuu ahaa? In Ilaahay keligii ay caabudaan, cibaadadana ay u saafi yeelaan, kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay u soo dejiyey wixii ku sugnaay axkaamna ay u hoggaansamaan, ay ku dhaqmaan, Nebi Maxamed markuu yimaadana inay raacaan. Ballankaasa Ilaahay la galay reer Bani Israa'iil. Daayib. Wa bacanaa, waan soo bixino, waan soo saarnay, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda waxaan ka soo saarnay 12, 12 naqiiban oo madax beelood ah. 12 oday baa laga soo saaray, leanna iyaga waxay ka koobnaayeen 12, soo maha? Waqaطacnaahum 12 asbaatan umama. Waxaan soo marnay waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna. 12 reerood bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Reer walba marka waxaa laga soo saaray oday. Ayb, oday baa laga soo saaray. Soomaalida aada isugu egyihiin nimankaa reer Bani Israiil, hadda ka horna waan sheegnay. 12 oday baa laga soo saaray. 12-ka oday maxay qabanayaan? Waxaa loo dirayaa Baytulmaqdis. Maxay ka soo qabanayaan? Nimankii halkaa haystay baa la yidhi soo indha indheeya. Qisadoodu waa inoo soo socotaa, casharada soo socda wey. Nebi Muuse wuxuu 12-ka intuu soo saaray buu yidhi halkaa taga, soo indheeya nimanka meesha haysta iyo xaalkooda, laanna duulaan baa la doonaya in lagu qaado oo la qabsado markaa Masjid Alaqsa, nimankaa gaaladana laga kiciyo. 12-kaas marka la soo saaray, qisadooduna waa inoo soo socotaa. Rabbi wuxuu ku yidhi nimankaa: innii anigu macakum la jirankiinaan ahay, binnasri waata'yiid, waan idiin gargaarayaa, waan idinla jiraa. Lain aqamtum asalaata. Marka reer Bani Israa'iil marka Ilaahay wuxuu saaray takaaliif. Takaaliifta iyo arrimaha Ilaahay reer Bani Israa'iil ku waajibiyey, Ilaahay wuxuu kula ballamay inay ilaaliyaan. Ayib, arrimahaasi marka maxay yihiin? Waa shan arrimood oo u fiirso. Kow, Ilaahay reer Bani Israiil wuxuu kula ballamay lain aqamtum. Lain haddaad Qur-aanka aragta, iyaduna waa dhaar. Laamtu waa muwada'atun lilqasam. Wallaahi baa meesha ku jirta, Ilahay baa dhaaranaya. In aqamtum, haddaad oogtaan oo toosisaan, asalaata, salaadii, oo waqtigeedii ilaalisaan, oo khushuucdeedii ilaalisaan, oo shuruuddeedii ilaalisaan, ood arkaanteedii ilaalisaan, oo wa aataytum, aada siisaan, azakaata, zakadii ciddii mudnayd, zakadii waajibka ahaydna aada bixisaan. Reer Bani Israiil salaadii zaka labada waajib bay ku ahayd. Day, waa laba, soo maahan? Oo wa aamantum, aada rumaysaan, birusulii, rusushaydoo dhan, midna aydan ka tegin. Saddex. Oo wacasartumuuhum, rusushiina aada u gargaartaan ood xoojisaan. Afar. Oo wa aqradtum, aada amaahisaan, Allaha, Allah, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan. Aqradtum Allaha qardan xasanan waxa weeye waa sadaqadii aan waajibka ahayn, lanna tii waajibka ahayd xaggee lagu sheegay? Wa aataytum azaka. Tan marka waajib maaha iyadu. Shanta arrimood buu Ilaahay saaray reer Bani Israa'iil uu kula ballamay. Intaa haddaad samaysaan baa Ilaahay ku yidhi, maxuu Ilahay u samayn? La ukafiranna, wallaahi waan dhaafayaa oo waan asturayaa oo waan tirayaa, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, dembiyadiinnii o dhan baa idin dhaafaya. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tilmaamahoodu ay tahay tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal baa hoos socda. Ballankaasaa Ilaahay la galay subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil. Weliba Ilahay wuxuu ku yidhi: faman kafara, ruuxii kufriya, bacda daalika, heshiiska iyo ballankaa kadib, oo minkum, idinka idinka mid ahay diida, faqad dalla, xaqiiqee waa lumay, sawaa asabiili, jidka toosan buu ka lumay. Ayb, sidaasuu Ilaahay kula ballamay yahuud. Maxay sameeyeen marka? Miyay fuliyeen? Maynan fulin. Ayb, aayaddii hadda safxadii hore ku jirtay, saxaabada nebiga Ilaahay ballanka muxuu sheegay? Maxay yidhaahdeen? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamiihaaqahu aladii waahaqakum bihi id he qultum samicnaa waatacnaa. Reer Bani Israiilna maxaan soo marnay? Waid akhadakum allahu warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa. Maxaan soo marnay inay dheheen samicnaa wacsaynaa. Ayb, Way buriyeen ballankii. Marka intaaba waxba kamaynan fulin, salaad baynan oogin, zakaynan bixin, rusul baynan rumaynin, waxaa weeyaan umana hiilin, intaba maynan samayn. Fabimaa naqdihim, marka burintooda daraaddeed, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, ayaanu lacannaahum, reer Bani Israa'iil u lacnadnay oo naxariista uga fogeyn. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, quluubahum, quluubtooda waxaan ka yeelnay, qaasiyatan, mid engegtay oo qallashay, xaqa aan qaadanaynin. Yuxarifuuna, way bedelayaan, alkalima, weerooyinkii, can mawaadicihi, meelihiisii bay ka bedelayaan. Kitaabkii Towraad ahaa iyo kalaamkii Ilaahay bay bedelayaan. Wanasuu, way ka tageen, xadan, dheef weyn bay ka tageen oo mimaa kii ka mid ah dukiruu bihi, lagu waaniyey. Dheef weyn oo wixii lagu waaniyeyna waa ka tageen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid Nebi Maxamedow, tatalicu, inaad taalacanaysood arkayso, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin wey, khiyaano korkeed oo khiyaanadaasoo minhum, Yahuudda xaggooda ka imaatay, ilaa qaliilan, in jar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Ee facfu, cafi, canhum, xaggooda iska cafi, oo wasfax, iska dhaaf oo ka jiiso. Maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee samafala ee camalkooda hagaajiya. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, burintooda ay buriyeen ballankii Ilaahay la galay Yahuud, ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Suuratu Nisaana waan ku soo marnay lacnadda sababka keentay. Ballankii ay buriyeen keliya ma ahayn, soo mahayn? Fabimaa naqdihim miithaaqahum he wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alanbiyaaa bigayri xaq wa qowlihim quluubuna gulf wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima baan soo marnay. Waxyaaba badan bay sameeyeen nimanka Yahuudda ah. Dayib, ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Ballankii ay buriyeen waxay ka heleen lacnad. Waxaa kaloo Ilaahay ku abaalmariyey: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, quluubahum, quluubtooda, qaasiyatan, mid engegtay, mid engegan oo qalalan oo xaqa uusan gelaynin. Uma qasad quluubukum min bacdi dalikan soo marnay. Dayib, nabiga calayhi salaam abcadu nnaasi ila Allah yaa weye? Aqsaahum qalbaa. Ruuxa Ilaahay ugu fog waa ruuxa qalbiga adag, xaqa aan qaadanaynin. Dayib, maxay kaloo sameeyeen reer Bani Israa'iil yahuud? Yuxarifuuna, waxay bedelayeen, alkalima, hadalladii iyo weerooyinkii ayay can mawaadicihi, meelihiisii ka bedelayeen. Kitaabkii Towraad ahaa taxriif bay ku sameeyeen, bedel. Waxaan dhahnay oon soo sheegnay laba qaabba way u bedeleen. Kow, in aayado meesha ku yaallayba ay ka bedeleen, ayaga dhan meesha ka saareenba, ay tireen, ama inay u daayeen laakiin macnahoodii ay bedeleen. Labadaba way sameeyeen. Kuwana meeshay ka saareen, kuwii meeshay ku yaallana macnahoodii bay leexiyeen. Waxay dhaheen Ilaahay saa ulama jeedin, sidaas ula jeeda. Wanasuu, waxay ka tageen, xadan, dheef weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey. Wixii lagu waaniyey oo hadda maxaan soo marnay? Maxaa Ilaahay ku waaniyey? Salaada ooga oo zakadii bixiya oo rususha rumeeya oo Nebi Maxamed markuu idin yimaado raaca. Dheeftaa weyn oo wax weyn ku heli lahaayeenna way ka tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebigiisu u qalbi qaboojinaya, waa la noolyahay yahuuddii, wuu arkaa, ma rumaynayaan, maalin walbaba shirqool iyo khiyaanay wadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasaalu, ka zuuli maysa Nebi Maxamedow, tatalicu, inaad taalacanaysood arkayso, calaa khaa'inatin, khiyaano oo minhum, reer Bani Israiil ka imaanaysa. Mar walba waxaad arki doontaa iyagoo shirqool iyo khiyaano wada. Marka waxaa leeyahay kusii tasho, iska ilaali. Kuwii nebiga la jooga hadday sidaas samaynayeen, kuwa imika joogana waa tabti, waxba kuma kala duwana. Maalin walba khiyaano iyo shirqool bay sidaa wadaan. Walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum. Ballanna ma yaqaanaano, ballan ma oofiyaan. Saddexdii qabiil ee nebigu magaalada Madiina ugu yimid, mid walbaba nebiga ballanka waaga baxa. Reer Banu Nadiir annaga hadda sheegnay, iyagaa ugu hor. Waxaa ka horreeyey Qaynuqaac, waa kuwii waxaa weeye gabadha ku qaawiyey suuqa, saxaabigana dilay. Reer Banu Nadiir baa ku xigay, waa kuwii nebigu isku dayay inay dilaan. Reer Banu Quraydaa ku xigoo dagaalkii Axzaab xaalad adag isagoo nebigu maraya calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii dhabarjebinta ku sameeyey.
Yiri maanta ugu jilicsan yahay, ballankaa uga baxna. Ayib, ballan marka ma oofiyaan reer Bani Israa'iil buu Ilahi lehy subxana wa tacaala, ilaa qaliilan, in yar mooye. U fiirso Ilahi subxana wa taala cadaaladiisa, in yar oo minhum iyaga ka mida mooye, waa intii islaamtay iyo in yar oo iyaga ka mid a unbaa laga yaabaa inay ballanka oofiyaan, laakiin siday u badan yihiin waa khiyaano, ballanna oofin maayaan buu Ilahi yiri. Ee facfu, cafi, canhum, xaggooda iska cafi, oo wasfax, iska dhaaf. Facfu canhum wasfax waa maxay? Bimacnaa nimankan Yahuudda ah ee aada la nooshahay ee isku magaalo aada joogtaan, waxaa weeyaan si wanaagsan ula dhaqan. Haddii qalad ka yimaado iska cafi, laakiin qaladka laga hadlay waa maxay? Waa qalad aan keenaynin islaamnimadii o dhan inay buriyaanba ama jebiyaan muslimiintii ama dhib weyn u geersa, laakiin qaladaadka yaryaree ka dhacaya hee cafi, isagana jiiso. Laakiin hadduu noqdo qalad weyn, sida haddee reer Bani Qurayda ay sameeyeen ama reer Banu Nadiir ay sameeyeen, marka waa lagula xisaabtamaya. Ma nimankii nebigu isku dayay inay dilaan baa la cafinaya? Reer dhan isku raacay inay nebiga dilaan, haddii maanta la dhaafo haddana birun bay la imaanayaan. Intaana uguma harinay nimankaa reer Banu Nadiir ee nebigu uu ka raray magaalada Madiino, Khaybar bay degeen, halkii bay dagaal ka bilaabeen. Marka nimankii dagaalkii Axzaab soo abaabulay ee soo kiciyay iyagaa kow ka ahaa. Markii nebigu Khaybar qabsadana waa kuwii sumeeyey. Dayib, niman noocaa wey. Marka qaladaadka yarkaa cafi, laakiin arrimaha waaweyn ee diinta iyo muslimiinta jab weyn u geysanaya ha lagula xisaabtamo. Ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala oo camalkooda hagaajiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.